Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin, waa idinka mahad celinaya daawashada. Maalmahan waaynu kala maqnayn, dib ayaan isugu soo laabanay. Waa Khamiis, 3da bisha lixaad sanadka 2021-ka. Warbixinadan maanta idii hayo waxaa ka mid ah, waxaan la soconnaa in inta badan gobolada guddoomiyaasha Republikaanka ay maamulaan ay joojinayeen lacagta unemploymentiga ee $300 ahayd ku dhowaad 2 bil waqtigii loogu talagalay inay joogsato ka hor. Gobolada waxaa markii inoogu dambeysay ay marayeen ilaa iyo 24 gobol. Hadda gobol 25aad ayaa kusoo darsoomay oo ah gobolka Maryland. Guddoomiyaha gobolkaasi Larry Hogan ayaa waxa uu ku dhawaaqay in 3da bisha Juulaay ee soo socota uu joojin doono lacagta $300 ee unemploymentiga, iyadoo sidoo kalena xubnaha baarlamaanka ee gobolkaasina ay leeyihiin waxaan isku dayi doonaa in sharcigaasi guddoomiyuhu uu qaatay aan ka hor imaano, islamarkaana dadka aan laga jarin lacagta unemploymentiga, laakiin lama hubo taasi inay suuragal noqon karto. Iyo haddaba lacagta unemploymentiga ee $300 oo ay jarayaan gobolada ay guddoomiyaasha Republikaanka ay maamulaan, saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa dadkii goboladaasi deganaa ee lacagta unemploymentiga qaadanayay, iyo sidoo kalena dhaqaalaha goboladaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa? Guddi ka kooban labada gole ee Kongareeska oo labada xisbi waa Republikaanka iyo Dimuqraadiga ayaa tirakoob ay sameeyeen amaba baaritaan ay sameeyeen waxaa lagu ogaa in lacag gaaraysa 12 bilyan ay uu lumin doono dhaqaalaha gobolada lacagta unemploymentiga joojinaya. Maxaa yeelay dadku ma haystaan lacag ay qarash gareeyaan. Haddii lacagtaasi laga jaro, dadkiina weli aysan shaqadii dib ugu laaban, waxaa la leeyahay ilaa iyo 12 bilyan ayaa dhaqaalaha goboladaasi ka lumi doonta haddii goboladaasi lacagta unemploymentiga ka hor waqtigii loogu talagalay ay joojiyaan. 25 gobol marka ayaa hadda goboladu ay marayaan. 27 gobol ayaa Republican ah marka la eego gobolada dalka Mareykanka ee 50-ka. Hadda waxaa ka maqan oo keliya Vermont iyo Massachusetts. Inta kale ee 25-ka kale hadda waxay ku dhawaaqeen in lacagta unemploymentiga ay joojinayaan. Horaanta 12-ka bishan Juun aynu ku jirno ayaa gobolada ugu horeeya ay joojintooda bilaabi doonaan, iyadoo sidoo kalena ay jiraan gobollo yar oo iyagu joojinaya horaanta bisha Juulaay ee soo socota. Bilowga, bartamaha iyo dhammaadka bishan Juun aynu ku jirno ayaa inta badan goboladu ay joojin doonaan lacagtan. Markii hore waxaa loogu talagalay inay istaagto 6da bisha Sebtembar oo ah bisha sagaalaad, laakiin hadda sida muuqanaysa bishan Juun iyo bisha Juulaay ee soo socota ayaa lacagtaasi unemploymentiga la joojin doonaa. Dad gaaraya 3.7 milyan ayaa waxay lumin doonaan lacagta unemploymentiga, waxaana la leeyahay goboladu waxay khasaari karaan lacag gaaraysa ilaa iyo 12 bilyan dhaqaalahooda ka lumi karta. Sida muuqanaysa gobolka Texas ayaa dhaqaalaha ugu badan ama lacagta ugu badan lumin doona oo 3.51 bilyan ayaa 4 bilood wax ka yar laga yaabaa in dhaqaalaha gobolkaasi Texas uu ka lumo. Marka guddoomiyaasha gobolada Republikaanka ah intooda badan hadda waxay ku dhawaaqeen 25 gobol in lacagtaasi ay joojinayaan. Dad fara badan marka ayaa hadda waxaa qasab ku noqonaysa in shaqooyin ay raadsadaan oo ay dib shaqooyinkoodii ugu laabtaan, maadaama sababo la xiriiray cudurka coronaviruska, maadaama hadda wadanka uu ka yaraaday oo la leeyahay ilaa iyo 10,000 ayaa isku celcelis ahaan maalintii hadda laga helayaa wadanka, walow hadda hoosu dhac dhanka tallaalka laga dareemayo oo la leeyahay markii u horreysay ilaa iyo bishii Abril ayaa wax ka yar 1 milyan hal maalin dadka Maraykanka la tallaala. Haddana inkastoo tallaalkii uu hoos usii dhacayo, haddana weli dadku waxa ay hadda qasab ku yihiin inay shaqada dib ugu laabtaan, maadaama inta badan goboladii Republikaanka hadda lacagta unemploymentiga ay joojinayaan. Dhinaca kalena waxaan ognahay madaxweyne Joe Biden markii uu la wareegay xilka 20-kii January oo horaantii sanadkan 2021-ka, waxa uu soo afjaray siyaasaddii madaxweynihii ka horreeyey ee loogu magacdaray Remain Mexico, oo ah dadku markay yimaadaan xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico inaan loo ogolaanin in gudaha ay usoo galaan dalka Maraykanka, islamarkaana halkaasi maxkamadda kiiskoodu inta uu soconayay gudaha dalka Maraykanka ay ku sugnaadaan. Waxa uu Trump dadka ku celin jiray xadka Mexico. Barnaamij uu ugu magacdaray Migrant Protection Protocols oo MPP loo soo gaabiyo oo Remain Mexico ahaa ayuu madaxweynihii hore ee Donald J Trump uu soo dejiyey, laakiin Biden markii uu xilka la wareegay arrintaasi waa hokiyey. Laakiin hadda si rasmiya ayuu maamulka madaxweyne Joe Biden oo waxa uu meesha uga saarayba Remain in Mexico siyaasadii hore oo madaxweynihii ka horreeyey uu soo dejiyey. Haddaba siyaasaddaasi oo Trump uu markii hore ku dhawaaqay ayaa waxaa markii uu meesha ka saaray madaxweynahan cusub ee hadda waxaa laleeyahay intii u dhexeysay 19-kii bishii February ee sanadkan ilaa iyo 25-kii bishii shanaad ee May, waxaa gudaha dalka Maraykanka kiiskooda lagu process gareeyay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 11 milyan oo ahaa dad soo galootiya ama sidoo kale magangeliya.
Marka qoraal maamulka madaxweyne Joe Biden oo u diray wasaaradda amniga gudaha, islamarkaana uu helay wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas, ayaa waxa uu wasiirka amniga gudaha uu ku sheegay in siyaasadda Remain in Mexico ay ahayd siyaasad qaldan, sidaa darteedna maamulka madaxweyne Joe Biden uu soo gabagabay. Waxaana uu sheegay in hadda dadka soo galootiga iyo weliba kuwa magangeliya doonka ah aan lagu celin doonin xadka Mexico, islamarkaana kiisaskooda inta maxkamaddu ay ka dhagaysanayso ay gudaha dalka Maraykanka ay ku sugnaan doonaan. Sidoo kalena siyaasadan Remain in Mexico ula baxay madaxweynihii hore ee Donald J Trump, oo ah qofki inuu dalka Mexico joogo inta kiiskiisa laga galayo, ayaa waxa ay saameysay ilaa iyo 68,000 oo dad ah, islamarkaana dadkaasi loo diiday in gudaha dalka Maraykanka ay soo galaan. Madaxweyne Joe Biden haddaba siyaasadaasi meesha ayuu ka saaray, waxaana sidoo kale si aada usoo dhaweeyey kooxaha iyagu u ololeeya dadka soo galootiga, waxayna ku tilmaameen guul weyn, iyagoo siyaasadaasi ku tilmaameen ahayd mid sharci darra ah, islamarkaana sidoo kale xaasidnimo ah. Madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump isaguna qoraal uu soo saaray oo uu kaga hadlayay in meesha laga saaray siyaasadiisii Remain in Mexico ayaa waxa uu yidhi: Madaxweyne Joe Biden waxa uu indhaheena hortooda ku burburiyey, ayuu yidhi, dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi markii uu xafiiska imaanayay xadku waxa uu ahaa midka ugu ammaanka badan taariikhda dalka Maraykanka, laakiin waxa uu yidhi waxaa muuqanaysa in masiibadii ugu xumeed taariikhda ay ka jirto xadka, isagoo sheegay in maamulka madaxweyne Joe Biden uu meesha ka saaray siyaasadiisii Remain in Mexico, sidaa darteed xadka dhibaato weyn ay ka jirto. Waxa uu yidhi in siyaasadiisii meesha laga saaro waxay sababtay in dad aada u fara badan wadanka ay kusoo qulqulaan, islamarkaana ay ka farabadiyaanba dadkii horey wadanka ugu sugnaa ee muwaadiniinta ah. Waxa uu yidhi madaxweyne Joe Biden, waxa uu yidhi waa madaxweynihii ugu horreeyey ee doonayaba in Maraykanka gebi ahaantiisba uusan jirinba oo wax Maraykan la yidhaah aysan meesha ka jirin. Waa sida madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump qoraal uu soo saaray uu ku sheegay. Waxa uu sidoo kale uu intaasi ku daray in siyaasadan markii uu soo rogayay sanadkii 2017-da uu kala hadlay wadamada dadka ugu badan ay ka yimaadaan ee soo galootiga sida Guatemala, Honduras, El Salvador iyo weliba Mexico, isagoo sheegay dalka Mexicana uu sheegay in dadkan haddii ay kusii daayaan amaba ay kusoo daayaan gudaha dalka Maraykanka ay kaalmada kala laaban doonaan. Sida darteed waxuu yidhi dowladda Mexico waxay ogolaatay in dadkaasi ay dalkeeda ku sugnaadaan inta kiisaskooda maxkamaduhu ay ka process garaynayaan oo gudaha dalka Maraykanka aan loo ogolaan. Marka siyaasadan oo ahayd mid aada u qallafsan, maamulka madaxweyne Joe Biden markii uu xafiiska la wareegayba waxa uu hakiyey siyaasaddaasi, laakiin hadda Talaadadii ayuu si rasmiya gabi ahaanteedba u baabi'iyey, walow maamulka madaxweyne Joe Biden hadda si weyn loogu dhaliilayo in caruurta dadku aysan la socon oo korodha ku dhowaad ilaa iyo 30,000 ah ay dalka soo galeen, islamarkaana sidoo kale goobaha lagu hayo dhibaatooyin fara badan ay kala kulmayaan. Laakiin waxaa hadda muuqanaysa in siyaasaddaasi Remain in Mexico uu meesha ka saaray gebi ahaanba maamulka madaxweyne Joe Biden, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha, iyadoo sidoo kale madaxweyne Donald Trump isagana jawaabtiisa aad arkaysaan. Madaxweynehi hore dalka Maraykanka Donald J Trump waxa uu leeyahay madaxweynaha hadda xafiiska haya waxa uu burburinaya, ayuu yidhi, guud ahaanba wadanka, isagoo sheegay in maamulka markii uu la wareegayay xadku ahaa mid ammaana islamarkaana nabdoon, laakiin markii xilka uu la wareegay masiibadii ugu xumeyd ee dhanka biniaadanimada ay ka dhacday. Haddaba arrintan ayaa sidoo kale waxaa hadda muuqanaysa in weli ay jiraan dad fara badan oo isku soo dayaya, islamarkaana ka imaanaya wadamada bartamaha iyo weliba waqooyiga America ku yaala oo doonaya dalkan Maraykanka in soo gaaraan, islamarkaana kusoo qulqulaya. Maamulka madaxweyne Joe Biden walow uu sheegay inuu xad ku xiran yahay, islamarkaana dadku aysan isku soo hadlaynin, laakiin arrintaasi dadka kama hor istaagin inay dalka Maraykanka soo tiigsadaan. Waxaana jira sidoo kale dad la leeyahay sidoo kale xitaa waxay ka imaanayaan dalka Brazil iyo meelo fogfog si ay dalkan Maraykanka nolol tan ay ku haystaan wadamadooda ay usoo raadiyaan. Arrintaasi ayaan rabay inaan maanta idila wadaago. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waan idinka mahad celinayaa sida markasta channelkan aad u daawato. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad uga mid noqoto dadka u horreeya hele marka warbixinadan soo geliyo. Muuqaalkan haddii aad dhamaystana sidoo kale ha hilmaamin inaad like saarto, dad badan inuu gaaro muuqaalkan ayuu inaga saaciidaya. Asxaabtaadana la wadaag sidoo kale si uga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystaan. Marka la kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.